Waxaynu raacinaynaa gabay kaloo Allah u naxariisto uu tiriyey Maahir Xaaji Jibriil. Marxuumkaas waxaa ka qabtay inay saaxiib yihiin Axmed Cali la yidhaahdo. Dhegeysigaas.
Waayahay, kani waa duco, waa gabay ducaah. Marxuumkaasuu dadkii u dhimanaya, Allah u naxariistay, wuxuu tiriyey gabayo badan oo ducaah. Waxaa ka mid ahaa kan baa ka mid ahaa, waxaa la yidhaha ducadii ayaama khayr. Ayaanta khayrka iyo jimciyo ciidda Rabadaan, onkod xira albaabada la furay, saacadda hisaabsan, amin saxale iimaansan iyo aad cimri u waara, awlaad xalaal iyo aswaaj edeb lahoo raaga, irtiq waasacaan kaa rabaa abid xayaadkayga, aakhirana ilkiyo qabriga aabbada qiyaame, rabba waqaladaadii jannada nagu ammaanayso. Argagaxa ayaantay tahee amarkii yeedhayo Israafiil markuu uumiyaha suurka ku afuufo, umushii dharaartay ilmaha orod ku xoorayso ee ay midii uur lahayd ubadka toor tuurso, kana ayna adeeraya markaan cidii sheegaynin, nina eelma sheeshee markay wadaaguugayso, haysamadiisu aqalkiisa aragku qiqaabo, awaaraha markii buuraha laga ahaysiiyo, baddu soo ekaatee masana xaqdaydilkeeda, qorraxadhada soo gaadhay oo awdkii laga qaaday, iyo dhidid arwaaxda liqoo oogadaa qariyis, mugdi aragga diidiyo markii ila xig loo gooyey, jahanama irtaad goosatee abuurka tuurayso, ifuroyd ayaantay dhacdee oohin lagu waasho ee aan innaba laysarayn agaga joogey, ifare waa kii markaa loo asxaan fale, carkiga inta eebow harsata amarka noo raacsi. 40 hal yoom leeg ayaa lays agtaagnaani, oon iyo haraad iyo markii gaajo la idlaado, la adkaysan waaye kafee laydma weydiisho, dadka eelo khayrkaa markii lagula soo eerto, ambiyadii horeetiyo markay awliyadu diido, ululcasmigii hore markuu abaa gacmaha taago, anigaa leh Nebi Maxamed baa odhan hadhowdiis, inta loo asxaan falo rabbow amarka noo raacay. Imtixaanka maantay tahee laysu ururayo, ayax kacay sidiisii markay waaloonqayso, sinki iyo jin maantaa nin quri ma aadi karin meela eedag yar loo soo jaree ila xig loo gooyo, addoonnimada aan nahay markii la is aqoonsiiyo, abwaanka iyo kitaabkii markii laysu eegayo, aqriyo naftaada ku anfac baa la odhan doonaaye, inta midhka lagaga aqbalo amarka noo raacay. Awooddaada mooye markaan ee xasalinaynay, seer iyo abuurri nafluhu way isu jidaayeene, ashkatada markii ruuxba ruux eed u tirinaayo, ninba wuxuu iskii falay markaan la asaraaraynin, inkir iyo turuukiyo markaan la asmacayn beenta, isha midhigle afkoo xidhan markii aamus laga yeelo, hadimada gacmaha iyo sintaa sheega arartii, inta eedayay aan lahayn amarka noo raacay. Abaalmarinta guud maalinta imate ee joogto, gaalada in laga aargutaa loo anfinayaaye, intii amarka raacdiyo markii urur la soocayo, ninkii nadeer soo falayba waa loo ogsoon yahay, ummad wali rasuulkeed markay daba aguugayso ee caasi iimaan xumaan lagaga taga ayda, inta ku islaamsay aflixi kadamka noo raacdiis, Ilaahow noo raacay, aamiin. Waayahay, marxuumka Allah u naxariistay ducooyinkiisii kale waxaa ka mid ahaa duco kale oo uu yidhi: ijcal maashii addoon yow. Qof walba Ilaahay waa ku abuuray, sidaasuu ku sameeyey, sabc iyo basar buu ku siiyey, jannada iyo cadaabta, jidka toosan iyo jidka xun buu iyo kuu kala xariiqay. Markaa doontida raac adigu, Ilaahay wuxuu ka abaalmarinaya maalinta aakhire aad tagto unbuu ka abaalmarinaya. Markaa ducada waxa uu ku bilaabay: haddaad orinsood aan orodiyo, haddaad aamusa ayartaas asaba, sibkaad joogtaa ku uuman tahee, se khiyaar lagu siiyey addoon yahow, ilbaasa fushishoo ku eeganayso, uurkiyo laabta waxaad ku awdaysiyo, habsiyo adinkaasa soo abidaba, ogaal mid leh baa ilaashanayo, ilhaaniyo khayr intaar iyo duco, ilaa kaftan iyo asxaan falashada, habkaa midka weyn ayaa urusho, eray kulay tahay ilaa weyni, ikhtiyaar lagu sii addoon yahow. Ayaama haddaad adduunka jirtana, xajal iyo wakti baan istaagayno, habtaada ah oo imaan doono, siilkaa lagu geyn arooryacad, alamiga sakaraadka oonkiis iyo aafada qabri waa is arkaysaa, nakiirka aad adag asaaladiis iyo haleylka mugdiga indhaha tira iyo haboor baa jira aryaha leego, abeesiyo bahal wax aayirayiyo abeesada awrta geela ah iyo ahwaal baa dhudani uurta godkeeda, dhubkaad joogtaa ku uuman tahe, ikhtiyaar lagu siiyey addoon yahow. Umul bay hooyadaa ku eedaado, omalkay culays la oofo go'diyo, ah iyo oohinteeda maba ogido, arxan baa la gesho ah kuma odhanoo, abaabinta iyo afbay ku farto, ilaaliye kuu ixsaan falo oo anfaaciga kuu adeegaahiyo, aabbaa jira aayahaa taliye, dartaa isaguna ku daal orodkee.
Abla ablayta korinta aayarah iyo waxaad in yar firanka soo korodaba awood mid leh iyo itaal noqoto, aqoon garashiyo iftiin ba heshee, adduunkaad joogtaa ku uumantaheed. Ifcal maashiid addoonyo waxba. Aqal baad ku jirtaa albaab xidhanoo orgado jaar oo wax aayirayiyo abeetiyo bahal ku urureenoo mugdiga ama geedid ka dheer arago, ruuxaan ayar soconin wuu ambadaa, akoobaa waddadiina ka oodnaa. Islaamnimadaa ilayska lehoo ibtaahil waddadaa asiiboon iyo irsaha la maraad ku aragtaa. Haddaanad aaminin ma aadanido, habkaad waxaad saartay ada taqano, ilaah nebiin iyo aqoon baro oo adduunkaad joogtaa ku uumantahe. Ifcal maashiid addoonyo. Qiyaamaha la afuufi ololaha oo arbiciinka waa ayaan quraho, uluf Maryan jeerkakii adagoo ashqaraar iyo oohin weyn, ashqaraar weyn iyo argaagax leho, uumiyaha la xisaabi baad adiguna ku sii injir iyo dunuub badan tahay. Akhbaar ma qarsoona aakhiradee, abwaankaa lagu odhan hadhow akhriyo, imtixaan weyn iyo argaagax leho, imaa wa imaa axsaan falashiyo, imaa ashar iyo ducaad igmato, ixsaankii aqal shanaad gelin, imaase inshaar ayaad igmato, cadaabku abaadid aayaha. Subxaanallah, iyada naga yeeli. Acmaal waxaad dhigatay waad ogtahee, adduunkaad joogtaa ku uumantahe. Ibcal taakii addoon yahow.